Oo dildilka iyo gaangistirnimada waa jeclahay. Doorasho kuma imaanin, laakiin qisada filimka meeshaas nala gashay. Paracetamol mausan ugu talagelin, laakiin ugu dambeyn xalqada ugu dambeysa filimka waxay noqotay inuu qaybtaas kusoo gabagoodo. Anin riyadeeda ahayd, ma fahanti? Waa scene-ka ugu jeclaha uguna quruxda badan, aanu ku faraxsanaa inaa aduubayo, ma fahanti? Daalkiisa iyo waqtiga iiga dhumi ma dareemin. Anoo filimka saa ku sameynaya sacaado ahaanaya ila joogi lahaa horta.
Su-aalo badan oo ka dhex guuxayay bulshadii ku xirneed taxanihii Waaye Adduun ayaa xalay waxaa la weydiiyey Saynab. Marka haddaba su-aasha u horeyso ayaa waxay u dhaceysay sidaan.
Nasra, anagu waxaanu kugu baranay adigoo lagu yidhaahdo magacani Nasra. Nasra ma magacaaga caadigaaba ee hooyada iyo aabahaa kuu bixiyeen, mise waa magac kaa soo raacay filinka Waaye Adduun?
Nasra magacayga saxda ma ahan, laakiin wuxuu ahaa character aan matalayay, wuxuuna ahaa magac aa jeclaa before intaanan saaxada filimka soo gelin. Anigoo yar niman ku shukaansan jiray, ma fahantay? Markii oo nambarkaaga ii qor lii dhaho, nambarka saxdaa qori jiray, laakiin waxaa dhihi jiray Nasraa lii dhahaa. Marka magaca halkaas oo iga soo raacay. Scriptiga magac kalaa ku qornaa, but magacan maadaama ani aa jeclahay, anaa waxaa dhahay dee Nasraha filimka ku matalaya, but magacayga saxda eh Nasra ma ahan.
Waad isu sii diyaarisay caanimada iyo inaad magacaagii aad jeclayd uu kuu qarxo, ma la odhan karaa?
Inaan magacaas ku qaraabin jiray mar dambaa soo xasuustay, laakiin markaa filimka magacaas qaadanayay, jaceyl magacaas u qaba darteeda u qaatay. Laakiin markuu filimka kala bargaaraya waxaa soo xasuustay magacaan markaa soo qaangaaraya inuu ahaa magaca ku qaraabin jira. So waaba Ilaahaba iswaafajiyaba. Magacyo badanahay, laakiin magaca hadda oo ii caansan waxaa waaye Zaynab. Zaynab Aadan Cabdi aa lii dhahaa. Magacaasa hadda liigu wanqalay. Nasra waxay ahayd Zaynab before film.
Su-aasha xigta.
Waxay ahayd gabar wax baranaysay ilaa ay dugsi sare kasoo baxday, jaamacad dhameysay. Riyadeeda ugu weynne ay ahayd inay maalin un daawato filin ay iyada kasoo muuqato, filimkaas doorkii ay rabtaha uga jirto, laakiin wax ay iyada jishay oo acting gareysay in la daawado ayay himiladeeda ahayd. Riyo muddo badan soo jiitamaysay, caqabado badan soo hor istaageen, yacni qardajeex badan soo martay. Ugu dambeyn waxay nasiib u yeelatay in ay riyadeedii qeyb ka mid ah rumeyso. Yacni weli ma noqonin jilaa oo ilaa iyo adduunyada laga yaqaano, but wax walba tartiib tartiib waaye. Qeyb ka mid ah riyadeedii aa rumowday. Waxaa soo baxay filim ka mid ahaa main characterskiisa oo haddana viral noqday, oo malaayiin qof dee ay daawatay, viewskiisa dadka dhan ay wada arkayaan. So qofkaasay ahayd, maantana qofkaanay noqotay. Run
Su-aasha xigta.
ahaantii aniga Xogmaal waxaa dhihi karaa nasiiba isku helnay. Habeen habeenada ka mid ah, walaashay oo ogeed inaa jeclahay inaa filimada sameeyo, aniga iyada isku qolaa jiifnay. So ayadoo TikTok iska dhex socotay waxay aragtay muuqaal laleeyahay filina Muqdisho ay ku samey rabtaa Xogmaal, qofkii ay riyadiisa tahay inuu filim sameeyo nambarka noocaas iyo noocaas xogtiisa ku diro. Nambarkan meeshuu ku qornaa. Ani muuqaalka ma arkin, laakiin walaashay aragtay. So isla marka waxay igu dhahday, "Adaa jini film qabi jire, nambarkan meesha ku qoran la xiriir haddaa u baahantahay." So muuqaalkii ay tusisay bartiyaa ka tixraacay.
Su-aasha xigta.
Nambarkaa WhatsApp kala hadlay, xogteedu dhamaystiranaa ku diray. Ugu dambeyn waxaa ii soo dhacday fariina aada ugu farxo oo ahayd inaan yacni ka mid noqday dadka lasoo xushay, aanan yacni la rabay in la iiga qeybgeliyo filimka, laakiin waxaa ka horreysay audition. Fariinta iisoo dhacday waxay ahayd maalinta auditionka la maraayay. Wallaahi jawi naxdin iyo farxad iskugu jiro ahaa. Inkastoo fariin kaloo kasii farxad badan gadaal iiga soo dhacday, laakiin maalintaas auditionka fariinta iisoo dhacday waxay ahayd fariin isdhahayay waxay bilaaw u tahay rumeynta riyadaada. Sababta markaa auditionka martid 50-50 aa tahay, in auditionkaas ku guuleysatid iyo inaadan ku guuleysanin. So horta waxaa dhahay haddiiba horta xogtaadii markaa gudbisay lagu qaatay oo lagu dhahay horta auditionaa mare, already aniga maskaxdayda waxaa sii geliyay inaa kamid noqonayo jilaayash filimka loo qaadana. Anoo auditionka marin dee kalsoonidaas sii geliyay, taasna way suurto gashay. Maalinta auditionka aan maraayene farxadaa dareemaye.
Su-aasha xigta.
Khasaarin. Maalintii dadka aa meeshaas ku baranay oo imtixaanka iga qaaday, maalintaas waxay ahaayeen dad igu cusub oo maalintaas aa baranayay, laakiin maanta waxaa aaminsanahay familkayga marka laga soo tago familkayga labaad inay yihiinbo.
Yani dadka labaad oo iigu dhow, Maxamed Rastamol directorkeyga kamid ah, hadaa qof kasoo qaato. Sidoo kaleeto Axmed Muuse, labadooda weji ahaan ka xasuustaa ilaa iyo haddana ayaka isdaba taaganaha oo isla shaqeynaa, ma fahantay? Maalintaas waxay ahaayeen dad ku cusbahay oo aa ka cabsanaya inay imtixaan iga qaadayeen, bad maanta walaalahay waaye, walaalahay iga waaweyn camal waaye, ma fahantay? Wallaahi reerkeena si negative ay u arkayeen, ma fahantay? Gaar ahaan hooyaday. Marka hore meenan ku qanacsaneen inaa shaashad kasoo muuqdo. Familkeena oo dhan xitaa waxay aaminsan yihiin dee inay qalad tahay inay gabar shaashad kasoo muuqato, codkeeda ay soo gudbiso, hibada ku jirta ay soo bandhigto. Dee aniga dad kale waxba igama geline, walaalahay iyo hooyaday iigu darnaa, ma fahantay? Ayaga hadday yani i fasaxaan, yani qof kale waxba uma arkeynin. Soo hooyaday ka dhaadhicin badan iyo waxu sheegitaan badan oo dhinac walba waxaa ka tusay. Ugu dambeyn waxaa ku guuleystay inay ii ogolaato inaa hibadeeda soo bandhigo. Up to nowna siimanka qaar markay daawato way canaanataa, laakiin way ii fasaxdaa dartaan sameysay noloshaada, yani filimkii nolosheedii dambe ee uga cabsataa, ma fahantay? Siinka isbitaalka aad tegayo waa dhahay kaniiniga cirbadaha ku bedelanaa. Siinkii hadda ugu dambeeyey oo xalqadaha ugu dambeeyey ku jiro waa ilmaha iga soo dilmaayeen. Marka isbitaalka tegaayo oo aa dhahayay dhakhtarku idhahay ilma galeenkaaga shabaquu noqday, ilaa iyo kii maanta ugu dambeeyey, yani xalqada siinka ugu dambeeyey filimka oo looska aa wareejinayay. Noloshan duruufta maxaa ku daba dhigay inaad adi ha xalqad walbo markay dhammaato meeshay ku go'do waxay rabaan dee waxa kale xalqada kale ku bilaabanayso. Ugu yaraan xitaa waxaa la yidhahdaa xalqada kale nagu sheegi karin, xitaa bilowga, xitaa labadan siin isku xirkooda xitaa noo sii sheeg bis maxaa dhacay. Siimanka oo haafka ahaa waxaa kamid ahaa siinka iyo Bahjo Zakariya qolka ugu soo galaysa oo kaleeto. Dadka su-aal waxay isweydiinayeen, tolo maxay aragtay gabadhii? Waxay isweydiinayeen, Bahjo maxay aragtay? Socdiyo ee Bahjo xaaladdu ku xun tahay ee dadka isweydiinayeen, ma soo bixi doontaa, Nasra maa u imaan doonto, ma la fashili doonaa? Way weydiinayeen, ma fahamtay? Gabadha adima badbaadin rabo. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan aniga badbaadiyo kasoo gaaro. Kii oo ilmaha iga soo dilmaayeen, waxaa la dhahayay sunti ma adi lagu siiya, maxaa naga qarinaysaa, waa lagaa guuleystay. Siinkii ma suntii sagal u walaaqday ma adiga lagu sii daadis, waa ilmaha kaaga imaaday. Dadka qaar waxay dhahaan goormee uur yeelatay, inta uur ku yeelatay aniga maba ku ogeynin. Su-aalahaas way i weydiinayeen asxaabta. Wallaahi horta siinkaas waqti badan uu naga qaatay, waa ku daalnay, saacado badanaa duubeynay. Waxaa umaleynaa siinkii noogu waqtiga dheeraa inuu ahaayo umaleynaa. Haddana daal maanan dareemin. Waqtiga uu naga qaatay waxaa aaminsanahay inuu kasoo dhalaalay quruxdeeda. Siimanka noocaasina waa jeclaa. Dhowr marna barastamol waa ka codsaday, ma fahanti? Waxaa dhahay anoo wax dilaayo, anoo yacni magaalada dadka ku dilaayo oo xabada iyo bistoolada wato, siimankaas iraadiyaa dhihi jiray adinayo guriga igu haysid maan aniga iyo sariirtaa 2da mitir ee waaqay. Walaale awada tashana sug bal adi xanuunka maxaa ii xasuusine? Wax walba waxaa iiga daran kalsoonida gurigay ugu soo baxay iyo fagfagta uga soo baxay. Qof dhan aaraba inaa noloshiisa baabi'iyo oo ilmaheeda kasoo rido, ma ogeyn badab inaa lii qoolaya naagta dhan oo aa aaminaya god igu rida, ma fahante? Waxaas waa calool xumo, dulmiga aa geystaan iga keena, ma fahante? Maba kashalaanooyiba. Tan kale aniga waxa dhib aamuro maba kashalaanoy, koos waxaa soo sameeyaa ogaan inta adduunya soo qaribi karo waa soo qaribay, waxaa dad soo aflagaadeyn karo, waxaa soo qasi karo waa soo qasay, ma fahante? Waxay aan hal mar jumlo lii siiyey. Haa, filma ani dhinac ku matalaaye, filimkaas filimka sii weyn liigu ag matalaya, anina ma ogeenbo dhogsho ahaa. Marka dambe filimkooda guuleysta, ma fahante? Aniga laakiin waa u qabaa jugtaas inay igu dhacdo, waa u qabaa, koos ani waxaa soo sameeyaa ogahay, waa ku raaxaysan oo inkastoo aa cawaaday oo taariikh ugu dhacday, laakiin haddana waxaa soo sameeya wax walbo aa ku iloobay. Laakiin qisada filimka meeshaas nala gashay, barastamol muusan ugu talagelin, laakiin ugu dambeyn xalqada ugu dambeysa filimka waxay noqotay inuu qaybtaas kusoo gabagoodo. Anin riyadeeda ahayd, ma fahantay? Waa siinka ugu jecelaha uguna quruxda badan, aanu ku faraxsanaa inaa aduubayo, ma fahantay? Daalkiisa iyo waqtiga iiga dhumi ma dareemin. Anoo filimka saa ku sameynaya sacaado ahaanaya ila joogi lahaa horta. Alla alla alla, waxba ha iga shakeynin, waa laga kala carari lahaa magaalada inaa gubi lahaabe. Laakiin nolosha filimka aa ku sameynayo iyo nolosheeda caadiga ah wax la isbarbar dhigi karo oo isku soo dhow xitaa ma ahan, zaa'id u kala fogyihiin, ma fahantay?
Laba shakhsiyadood baad leedahay.
Laba shakhsiyadoodaa leeyahay, laakiin characterka iigu fudud aa matali karo aa characterkaas noqday, ma fahantay? Waa ku raaxaystaa markaa aa dhibaatooyinka sameynayo oo hadallada aad adag aa dhahayo, way iigu fudud yihiin siimankaas, ma fahantay? Inaa waxaas duubo. Wallaahi nolosha noocaas oo run haddaa u galo, meeshaas Nasar ma joogtee, Zeyna waa joogta, ma fahantay? Marka Zeyna waa la dhaqmi doonta reerkaas.
Zaynab shakhsiyadeeda shakhsiyad gooni ah waaye. Nasrana dee Cabaas iyo reerkiisa hilfaha u qaada waa mid kaloo inkaar qabtay ayadana. Walaahi qofkiisa caadiga ii barto wuu dareemaa waxaan inay jilan yihiin, ma fahanti? Laakiin qofka intuusan i baranin ka hor oo filimka ka hor qofkaanan i aqoonin, wuxuu ii maleynaa qof shar ah. Sida caadiga xitaa nolosheeda markii laga soo tago, xitaa filim markii laga soo tago, qofka fakta hore markuu ii arkayo wuxuu ii maleeyaa qof oo kibir badan oo isla weyn oo sharteeda wadata, ma fahanti? Sababtoo ah aniga yacni qofka hadduu halkaas maraayo mala hadlayo, dadka waxay iga aaminsan yihiin qof shuuci ahay.
Sax.
Qofka marka aa isbarano, marka aa isdhex galno, dhowr qofna way dhahdaan, dadka aa bartay o dhan way dhahaan. Marka qofka isdhex galna wuxuu leeyahay adi saanlay ma ahayd, waxaa kuu maleynaya qof xun oo kibir badan oo isla weyn oo maxaa la dhahaye oo xirxiran oo kaftan badneen. Marka qofkii nolosha caadiga ahaaba dadka intaysan i baranin waxay ii malayaanba qof xun inaa ahay. Can you imagine marka dadka filimka igu arkay? Ani waxaa matalayay xaas xun oo ninkeedu u dabacsan yahay oo baari u yahay oo hadalkeeda aan hadal dul saareynin oo wax walba ee rabto inuu siiyo iyo inuu u sameeyo diyaar u ahaa, laakiin iyada aanan fahmaynin, xumaan ka dhex arkaysay ninkeeda. Hadal walba oo wanaagsan uu dhahane yacni waxay u bedelaysay dhanka kale u bedelinaysay. Nasro oo aniga doorkeeda aan matalayay inay nolosha noocaas ee gashana dadka filimka way kusoo arkeen, flashbackaa jiray. Waxay ahayd gabar oo aabaheed hooyada dili jiray ahayd, iyadoo markay ilmo u dhashay kadib yacni aabo wuxuu ahaa qayilayay oo hooyadeed marar badan agteeda ku dilay. Soo noloshii xumeed oo hooyadeed aabaheed kula dhaqmi jiray ee kusoo kortay, saameyntii ay ku yeelatay aa kaliftay hadeertaa markay xaas noqotay inay diido inay ilmo dhasho. Sababtoo ah siinkaas waxaa ku jiray in hooyada ay dhehaysay, gabadha hooyada matalaysay, maalintaa ilmo kugu dhalay kadib uu jugta igu bilaabay, uu dilka igu bilaabay. Soo Nasre waxay ka cabsanaysay hooyadaa wixii lagu sameeyey amaa lagugu sameeyaa markaa ilmo dhashid kadib, ninka ama kugu soo jeesta. Wanaagan hadda ay uga jeedo waxay aaminsaneed mar walbo inuu gadaal iska bedelaya marka ilmuhu dhasho. That's why marka ay ilmaha ay u joojinaysay. Waana nolol saxa oo jirto aabayaasha oo Soomaaliyeed qaarkood, yacni qaarkood maskaxdooda ma joogto, balwada isticmaalayaan, xaasaskooda inaysan u turin oo markay ilmuhu dhalaan kadib dabeecadda hore ay iska bedelaan. Waana nolol saxa oo jirto, noloshaasaana matalaya anigane. Nolosha caadiga ah aniga iyo Sagal iyo nolosha filimka markii laisku fiiriyo wax isku dhow ma ahan. Nolosha caadiga waxaan ahay dad walaale ah, saaxiibe ah, dadka iskaga dhow, waxay filimka ku sameynayaan iyo wax u dhow aanan iskula dhaqmin, ma fahantay? Markii camerada la damiyo waxaanahay dadka iskugu dhow, waa isku xiisnaa intaa kala maqannahay, marka isla joogno waa iswanaajinaa. Yacni dad walaaltinimo iyo ixtiraam wax walba wanaagsan oo dadka dhexeeya wuu ka dhexeeyaanahe. Yacni commentiyada qaar oo TikTok marka aa akhrinayn, aniga iyada waa is ag joognaa, qof aniga caynaayo marka arko xeela alla dadkan yaa u sheeg aniga adina is ag joogno way nagu dambaabeene. Marka dad walaalaanahay oo isku dhow. Horta aniga waxaa iska ilaaliyaa meelaha dadka buuxaan inaa aado totally-bo, haddeeba dan muhiima aysan iga jirinbo. Walaahi Soomaalida waa iska taqaanaa dadkooda caanka ah iyo dadka kale oo adduunyada isku si ulama dhaqmaan, ma fahante? Haddana ani waxaa jeclahay nolosheydii hore inaa sideeda ay ii ahaato, macnaha Zaynabteydii hore markaa magaalada maraa cid ila hadli jirtay ma jirto. Haddana waxaa rabaa isla sidii degnaanta inaan ku socdo. Wallahi way islaamaan, laakiinse ana inta ugu badan inshareeraa qaataa. Horta marka aa meel aadayo indha shareer dhab isku siiyaa, marmarka qaar codka waa bedeshaa si aan lii fahmin. Laakiinse waxay iigu darneed maalintii anoona hadlin oonan soconin wax kala sameyn, gabar itiri gacmahaagaa fahmay. Haa, qof ay is ag taagnin oo ila hadlaayo, qofkii ag taagnaa way ag istaagta, way ifiirisa, Nasra ay tiri, naa waxaa dhaa maba hadlin se igu fahantay gacmahaasay tiri. Soo gacmihii 100 mar aa Cabaas iyo Sagar saas ugu taagtaagi jirta, maa gacmaha kaa fahmay?
Gacmaha.
Qofkaan ma baahane yaa kugu shuba shidaalkan oo ummadda indhaha ugu shidanaysid. So way jiraan asxaab ila soo hadashay oo la dhaho qaxwo maanta dhan jalmad le dabka saaran, adi kirle kirle dabka saarnaa, maxaa ku karsanaysaa? Qaxwaa ku karinooyaa.
Sax.
Habeenka cambuulo la karinine oohinaa diyaar inaa habeenkas inaa sii sugno, waa maryaha ilinta ugu tiri lahayn, waa sii diyaarsanayna anaga. Cambuule ku haystaa qoftaas, cambuulo iyo qaxwo haddaa u karisid adaa leh bahjo.